William Samoei Ruto oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa sheegay inay muhiim tahay in lasoo afjaro Al-Shabaabka weli ka dhex dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyey dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan gudaha Soomaaliya ee kula jira dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay inay muhiim tahay in xilligan lasoo gebangabeeyo howlgalka Al-Shabaab ee ka jira gudaha Soomaaliya. Ruto ayaa sidoo kale sheegay inay u dabaaldegayaan horumarka dagaal ee gudaha Soomaaliya laga gaaray, kaasi oo lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay noqon doonto aag xasiloon oo sidoo kale ammaan ah. Master Ruto ayaa sidoo kale sheegay in dalalku ay ku dhaqmaan si taxadar leh, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ay helaan taageero dheeriya iyo sidoo kale saanad ciidan iyo mushaaraad ka badan inta ay hadda haystaan. Waxa uu ku booriyey madaxda kale ee dowlad goboleedyada inay xoojiyaan wada shaqeynta iyada oo loo marayo waqtiga iyo sidoo kale wax ku oolka, si meesha looga saaro khatarta kooxaha amni darrada ah ee ka jira xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ruto ayaa horey u sheegay in Kenya ay sii wadi doonto taageerada ay siido Soomaaliya si loo helo Soomaaliya xasiloon oo nabad ah mustaqbalka dhow. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamada faraha badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS. Sidoo kale waxaa Kenya Soomaaliya ka jooga ciidamo ka baxsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si gaarana kaga howlgala gobollada Jubbooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada Kenya ayaa waxay Soomaaliya soo galeen waqti hore, xilligaasi oo ay ku soo galeen inay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhanka dagaalka Al-Shabaab, iyagoona haatan ku sugan gobollada koonfure ee Soomaaliya. Mararka qaar waxaa lasoo wariyaa in ciidanka Kenya ay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Gedo ay u geystaan tacadiyo kala duwan, hase yeeshee Kenya ayaa waxay ku doodeysaa in Soomaaliya ay ka taageerto dhanka nabadda oo keliya, iyadoona mararka qaar Kenya ay ganafka ku dhufato eedeymaha kaga yimaada dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in Kenya ay tacadiyo xooggan u geysato shacabka ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Cabdisalaan Xaaji Axmed Himilo, Soomaali TV, Muqdisho.